Kulanto wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegeyno toddobaadka dhaqanka Jaamacadda Muqdisho oo loo qabtay ardaydii sanadkan iska diiwaangelisay Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Waxaan hadda ku suganahay qaybta Jaamacadda Muqdisho ee ku leedahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana halkan lagu qabtay muddo 3 maalin ah toddobaadka dhaqanka Jaamacadda Muqdisho ee qabatay sanadkan ardaydii sanadkan iska diiwaangeliyey.
Dufcadii 22aad, waxaan idin leeyahay hambalyo idinka, waalidkiin iyo in dad kasta oo jeceshihiin. Run ahaantii waa farxad maanta 22 sano dufcadii soo gashay ayaa hadda maanta yacni soo gelaysa. 22 sano ka hor Doctor Cali Daahir Xamed, Doctor Maxamed Xasan Nuur iyo rag badan oo mas-uuliyiinta jaamacadaha cumadada ah ayaad arkaysaan, iyagana dufcadii koowaad aan nahay iyagoo ahaa oo maanta meeshaa fadhidaan oo kale fadhiyey. Waxay noqdeen dad dakaatira ah, dad mas-uuliina, dad mataqaanaa dalka dibaddiisana master iyo ka soo qaatay ilaa PhD, wayna yimaadeen, wayna wadeen. Waxaan rajaynaynaa idinkana sidoo kale dadka berri ama jaamacaddan hoggaamin doona ama jaamacadaha kale ee dalka hoggaamin doona ama hay-adaha waxbarashada, kuwa caafimaadka, kuwa ee dalku leeyahay hoggaamin doona ama madaxda dalka noqon doona ee hoggaamin doona inuu inta ka soo baxo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Taa markaan leeyahay aniga shaki igagama jiro inaad yacni haddii hankii loo baahnaa, dadaalkii loo baahnaa aad la timaadaan, waa meesha hoggaanka lagu dhisaayey, tacliinta tayaysanna jaamacadda ay u haysay meeshaas weeye. Marka saas darteed ayaa waxaan idin leeyahay biidni illaahi tacaala, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaa idiin bilowday safar dheer baa idiin bilowday, safarkaasoo laga yaabay inta ka bilaabmaya kuna dhammaanaya inaad dalka hoggaanka ugu sarreeya iyo hoggaamada ugu sarreeya ee bulshada, arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda iyo dhinac walba aad noqon kartaan. Marka qof walbaba waa go'aankuu maanta gaaro. Hadduu go'aankiisi uu yahay keliya qof hangaaban uu leeyahay waxaa ma joogaaya, lacagaan sugoyaa la ii soo diraayo, meeshaasaa la ii sheegay, waxaasaa la ii sameeyey, hankaaga hadduu gaaban yahay adoo meelaha wareegaya unbaad imaanaysaa. Xataa haddii aad ama aad gasho, maxaa la yidhahdaa, tahriib aad gasho, mana filaayo inta tahriib gelaysay ma aha intaa hadda soo doortay waxbarasho iyo ma aha, laakiin hadday dhacdo adoo waxaa soo noqonaya ama meelaha jooga ama ka soo shaqeeya shaqooyin aad u hooseeya dalka ku soo noqdo, maxaa faa'iida haddii lagu dhaho inuu baasaboor oo kumeel gaara unbaa soo qaatay, see lagula dhaqmay? Waxaa la yidhaha cunsuriya layla dhaqmay, sharaf ma aad dareemin. Waxaasoo dhan waxaa markaa dalkaaga aad ka tagto ayay noqonaysaa. Ani waxaan rabaa marka inaan maanta kelmadda la ii siiyey inaan ka hadlo taariikhda jaamacadda, siday ku bilaabatay iyo mumayisaadkeeda, taariikhda injaazaadkeeda iyada ay samaysay iyo macaalimta ugu waaweyn ee jaamacadda. Maadaama aad laysbaranayo, barasho horteed haynicin, waxaa la rabaa inaad mar walbaana marka aad barato guriga aad joogto inaad barato, ehelka aad ku soo biirtay inaad barato. Waxaasoo kale waa in la isku aqoonsadaa. Waxa ugu muhiimsan is-aqoonsiga, waa is-aqoonsiga inaad barato ayaa mataqaanaa loo baahan yahay. Haddaad adigu reer ku soo biirayso ama la xididayso ama aad la toloobayso, dadka odayaasha yaqaana waa inaad taqaanaa reerkaas muxuu yahay, muxuu gudaa, taariikhdiisa waa inaad ogtahay. Marka Jaamacadda Muqdisho maxay tahay iyada? Koow waa in la isweydiiyo fikradda maxay ku bilaabatay, heerarkeena ay soo martay. Jaamacadda Muqdisho sideedaba haddii tacriifka lu yidhaahdo waa institution ama mu'asasa oo tacliinta sare ka shaqaysa oo aan dowladi lahayn oo waqfi ah, ummadda Soomaaliyeed waqfi ku ah.
Ribxi iyo mataqaanaa faa'iido doonna aanan ahayn, una shaqaysa tacliinta sare. Unshi'at jaamicatu Muqdisho litabqa wa waqfun cala alumma asoomaaliya, cala shacb asoomaali. Jaamacadda Muqdisho waa la jirsiiyey inay weligeed jirto. Kuma xirna afraadda hadda maanta joogay horkacaya, kuma xirna idinka dadka idinka soo baxaya mas-uuliyiin ka noqonaya, kuma xirna. Way jiri doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa jaamacadda inay jirto xata alqiyaama saaca, marka mataqaanaa ay jirto. Marka yodidiilada la leeyahay ma aha mid dhow, waa inta ay jirto ummad Soomaaliyeed, inta ay jirto qof wax baranaya, inta ay jirto in la sameeyo. Waxayna leedahay shakhsiyo qaanuuni ah oo mustaqil ah oo yacni gooni ah ayay leedahay, oo ay ku tasarufi karto garsoorka adduunka, ay hawshaas mataqaana ku qabsan karto nolosheedoo dhan. Waxaa la aasaasay bilowgeeda, fikradda waxay bilaabatay 1993dii, in la aruuriyo manhaj, in la aruuriyo, in laga fakaro bal ummaddan jaamacad ha loo sameeyo. Waxayna ka timi markii jaamacaddii ummadda dalka uu lahaa, Somali National University, ay burburtay oo ay noqotay wax raad ah oo dadkeedu kala yaaceen oo magaaladii wax ku haray aysan jirin. Markaas ayaa dadkii ardadii dugsiga sare markaa ka soo baxay iyo kuwa dugsiga dhexe ee dhexda u maraayo, kuwa yacni waxyaalahaas oo dhan ayaa meel ay u ciirsadaan aysan jirin. Yaa la yidhi, war jaamacad ummad tacliin sare la'aan ma ahaanayso. Dagaalkan maanta socda waxaa asaas ka ah jahli. Hadday jahliga uu dhammaadana, hoggaan baa loo baahan yahay. Hoggaankana waxaa sameeya jaamacadaha. Jaamacad la'aan ma aha. Ha la bilaabo, ha la sameeyo. Fikirkii waa la bilaabay. Iyadoo la bilaabay, guryo yar la isku dayey in la kireeyo, waxaa dhacday guryihii iyo wixii inay bililiqo ku dhacday. Haddana dagaalkii afar biloodkii iyo waxaa la galay dagaalkii aadka u qaraaraa, waa la sugay. Adiga kolkii waxaa yacni Ilaahay qadaray 97dii, 22kii Sebtembar, in albaabada Jaamacadda Muqdisho oo fikrad intaasoo ahayd in loo furo. Waxaa lagu bilaabay iskuulkii Maxamuud Axmed Cali oo ahaa ninkii tacliinta Soomaaliyeed aabbaha u ahaa, ka shaqeeyay iskuulkii loogu magac daray ee dugsiga sare ahaa, in lagu bilaabo kow oo la dayactiro, lagu bilaabo, ardadii ugu horreysana ay bilaabaan. Marka uu jaamacaddu socotay muddo hal simister camal, jaamacaddii waa lagu habsaday, waa lagu habsaday. Ma taqaanaa, wakhtigaas waxaa jiri jiray yacni hogaamiye kooxeed kala duwan oo xaafad xaafad ayaa magaalada loo haystay. Waxaa dhacaysa xaafaddii nuskeed waxaa haysta hogaamiye hebel, dhinaca kale markaad u tallaawdo haddana hogaamiye kalaa haysta. Waxa magaalada saas ayaa lagu kala socday.
Ardayda ka qayb qaadanaysa isbuuca thaqaafiga ah Jaamacad Muqdisho, isbuuca koowaad ee lugta aad soo saarteen jaamacadda, si bahda jaamacadda ee hore ugu sii jirtayna aa u barataan, idinkana shuruucda iyo sida looga dhaqmo jaamacadda aad waxyaaba badan ku qaadataan, inaad saa uga soo qayb qaadataan aadaan ugu faraxsanahay. Dabcan anigu waxaan ka mid ahay macallimiinta jaamacadda, gaar ahaan kulliyadda shareecada. Dhan kale markii la yidhaahdo, meeshan aad joogtaan ee quruxda badan waa meel dad badan ay soo mareen oo ay wax ku barteen. Dadkii wax ku bartay qaybta diraasada sare ayaan aniguna ka mid ahaa, qayb ka mida qaybaha waxbarashada oo aan ku qaadan jirnay meeshaan. Idinkana inaad maanta ku soo biirtaan waan ku soo dhoweynaynaa. Isbuuca thaqaafiga ah ee jaamacaddu ay qabanayso mowduucyo badan ayaa lagu soo qaataa. Mowduuc waxaa ku jira marka xagga maskaxda iyo fikirka ku saabsan oo arrimaha diinta iyo mawaadiicda fikriga ah, maadaama jaamacaddu jaamacad risaalo leh oo insaan inay dhisto u taagan ay tahay, insaan meel laga dhisana ay ugu fiican tahay xagga maskaxda, wax lagu dhisana waxa ugu fiican uu yahay qofku inuu noqdo qof mutadayin ah oo ahludiin ah. Yaa mowduuca hore jadwalka idinku soo sheegay oo ah shumuuliyatul islaam, islaamka dhammaystirnaantiisa, ayaa jaamacadda u kaliftay inaan idiin soo jeediyo. Mowduucaasna waxaan u doorannay fahamku waa muhiim, qofku wax uu fahmo ayuu ku shaqeeyaa.
Hadduu si xun wax u fahmo ama si khalad u fahmana, sidaas khaladka ah ayuu ku soconayaa. Hadduu si saxa wax u fahmana, sidaas saxda ayuu ku soconayaa. Ummadda islaamka maanta meeshay marayso qof walba wuu og yahay. Waxa inaga khaldanna wax kale ma ahane, waa xagga fahamka iyo diinta sida loo fahamsan yahay. Marka miihaal waxaad soo barateen oo taqaanaan saddex nin oo indhoolo ah ayaa maroodi taabtay, mid walba meel buu ka taabtay. Mid sayntuu ka taabtay, midna calooshuu ka taabtay, midna dhabarkuu ka taabtay. Marka la weydiiyey marka mid kasta bal maroodi tilmaan, midba meeshii uu ka taabtay ayuu maroodiga ka sheegay. Kii saynta ka taabtay waa maxay maroodi markii la yidhi, waa wax dhuuban ayuu yidhi. Marka haddii laakiin adigu aad lagu weydiiyey maroodi wuxuu yahay, ma dhahaysid saynta kale ayaa maroodi ah, laakiin waa qayb ka mida maroodiga sayntu. Kii dhabarka ka taabteen wuxuu waa wax fidsan, maxaa yeele meeshuu taabtaa fidsanayd. Adi haddii lagu weydiiyena waxoo dhan fidsanaantana waa qayb ka mida maroodiga. Kii caloosha ka taabtayna wuxuu yidhi waa wax ballaaran oo ilaa calooshuu ka taabtay. Inta ay sheegeen intuba waa maroodiga, laakiin maroodigii oo dhan ma aha. Sidaasi la mid ah maanta waxay nugu dhacday dadkeenna muslimka ah, islaamka sheeg haddii la yidhaahdo maroodigaas la taataabtay camaloo inaga noqday. Marka si aynu saa u noqonin ayaa mawduucan waxaa loo doortay in la yidhaahdo islaamku meelo qaarkii oo dadka ay kaga dhegeen, oo kuwa ay dheheen halkana islaamkii ah, kuwo kalena dheheen halkana islaamkii ah, kuwo kalena dheheen halkana islaamkii ah, suuna u noqonin aan islaamkii oo dhammaystiran sida maroodiga oo dhammaystiran in loo sheego loo baahan yahay. Islaamkii oo dhammaystiran aan sheegno. Islaamku qayb qayb ma oggolo, waa wax isku wada xidhan. Dadkii isku dayey inay qaybiyaan oo qayb ka mida qaataanna reer banu israa'iilaa lagu eedeeyey oo lagu yidhi afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, qaarna miyaad rumaynaysaan, qaarna miyaad diidaysaan. Maxaa la rabaa marka? Sida aayadda qur'aanka suuratu albaqara, laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghribi walaakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Marka aayaddu waxay ka hadashtaa arkaysaan qaybta koowaad oo caqiidada ah, walaakina albira maxaa la yidhi? Man aamana billaahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin. Intaas waa caqiidadii, waa arkaantii iimaanka in wax la rumeeyay tahay.
Qaybaha kala duwan, kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ee aad kala doorateen. Qaybaha aad kala doorateen, kuliyadaha aad isku qorteen, waa qaybaha loogu baahan yahay dalkeenna inuu dib u dhismo. Qayb kastoo aad dooratay ama takhasus kasta aad dooratay kama fiicna takhasus kale, ka fiican ma jiro, kaaga ayaa fiican midka adiga aad dooratay. Jaamacadda Muqdisho waxay ka kooban tahay 13 kuliyadood oo ay ugu horrayso kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda waxbarashada, kuliyatul aadaab, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, kuliyadda computer science iyo information technology-ga, kuliyadda culuumta caafimaadka, kuliyadda culuumta siyaasadda iyo maamulka guud, kuliyadda daawada, kuliyadda engineering, kuliyadda beeraha iyo kuliyadda xanaanada xoolaha. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay 43 takhasus. Waxaad kala doorateen hadda 43 takhasus. Takhasusyadaas oo dhan muhiimad weyn ay u leeyihiin nolosha bini'aadinka, waana kuwa isdhammaystiraya. Takhasuska luqadda, Takhasuska luqadaha muhiimad iyo ahmiyad ayuu leeyahay. Takhasuska sharciga ahmiyad ayuu leeyahay. Takhasuska injineeriyada midaan ahmiyad lahayn male. Ardadii ka baxday Jaamacadda Muqdisho intii ay jirtay, meelihii ay tageen waxay ka qayb qaateen nolosha caamka ah iyo midda gaarka ah gudaha Soomaaliya, gobollada dalka oo dhan, meel walba ayay joogaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ardadii ka qalin jabisay. Ardadaasi ilaa iyo hadda meelihii ay tageen waa laga ammaanay. Waxay soo hooyeen guulo iyo ammaan meel walbo ay tagaan. Tusaale ahaan hadda haddaan u soo qaato ardada kala duwan ee kuliyadaha aad doorateen oo aad doorateen, ardada idinka horaysa oo dhigta iyagoo arday ah ayay ku shaqeeyaan aqoontii ay barteen, ayay dadkooda ugu adeegaan.
Markanka horeyta magaaga wayba leerayhan Deeqa Shacbaan Xuseen, wayba ku mid ahaa ardayda walku baradaasa umu jaamicad Jaamacadda Muqdisho. Magaagayna wayba leeray Deeqa Shacbaan Xuseen, wayba baraday Faculty Economic and Management of Science, Department of Public Administration. Eedi eedan ka faraxsana geeg intaan ku qayb qaadada Culture Week 22aad 2018-ka. Waybana siinka dhawaayana gacmo furan, wayba ena one family, MU family geeg wali ku bilaawad. Maadaama isin edin arday oo hanis xilqaami iniyo walku baradan iniyo walbaradan, wayba siin kala dardaarma fadeehe inisin muujidan adkaysi, dulqaad iyo samir. Waayo intun arday inta fadhiyaan geeka wayba laku yaaba intii unroogna guriga hooyadii iyo aabisho, wayba laku yaaba intii dad oo korfuulyo ka eyin, wayba ha ka wajaha kore problems oo jaamacadda fee eh, wayba ha ka wajaha kore family problem. Intaas dhan wayba lan baahan yahay intiada an dulqaadata. Wayba siinka tiragalay geek hees waxbarasho eh, wayba rajeeya intii sin ila dhegaysataan. Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka, waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka. Waagii baryaba wax laga waraabsho, waagii baryaba wax laga waraabsho, waxaan ku warwaraynaa waddankiina wax barta, waddankiina wax barta, oo xambaara waajibkiis, oo xambaara waajibkiis. Wax samayno, waawa mayno, warwareegi mayno, weeweeca mayno. Wax samayno, waawa mayno, warwareegi mayno, weeweeca mayno. Guul wacan, cadow ka waarto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro waddankeenu, ha ku waaro waddankeenu. Waddankeenu waa wadnihii jirkeena waraabinayay dhiigo, waan ku waardiyeynaa. Waddankeenu waa wadnihii jirkeena waraabinayay dhiigo, waan ku waardiyeynaa, waan ku waardiyeynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan.
Aniga iyo adinka iyo asaatiiddaba aan ku kulmayno si aan uga sheekaysano waxyaabaha aan u baahannahay iyo sahayda aan u qaadanayno hayaanka aan u geli doonno geedida dheer ee muddada waxbarashada iyo sannadahayna soo aadan. Mar labaad baan idiin mahadcelinayaa, idinkuna soo dhoweynayaa Jaamacadda Muqdisho. Anigu hadalkaygu badanka wuxuu u badan yahay suugaan, hadal waa hadal iyo hawraare, anigu hawraartaan ku badanahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanso yar oo magaceeda la yidhaahdo Muqdisho ay ha niyad jabin. Waxaa ii muuqatay magaalada ay ku sugannahay ee Muqdisho wax ku dhow 30 sano ayay burbur iyo dagaal ku jirtaa.
Jaamacadda aan dhiganana magaceeda waa isla Muqdisho. Waxay iyadu ka shaqaysaa dib u kabashada iyo hor u socodka. Dhinacii annaga aan wax u wadnay ayay waxay u dhacayaan dhinac kale. Waxaa ii muuqatay marka laga taga dadka magaalada ku nool iyo dadka dhex degan hankooda inuu jabay waaban ogahay, magaaladii laftirkeedii, derbiyaasheedii, guryaheedii amay quusteen oo niyad jabeen. Dadkii waaban ogahay way rajo dhigeen, way niyad jabeen, oo waxaan ku jirnaa quus iyo niyad jab. Laakiin magaaladii laftirkeedii siday tahay ayaa waraystay, ayaa yidhi ma niyad jabtay, ma dib u kabashaad rabtaa, ma hor u socod baa rabtaa, ayaa waraystay. Maasida magaaladan kula hadlayaa, jaamacaddana waan kula hadlayaa, adinkana waa idinkula hadlayaa. Maasida magaceeda waxa la dhahaa Muqdisho ha niyad jabin, beri dhoweyd baan sameeyey. Waxay tidhi: macmacaankii noloshaay, maskaxdiiyo garaadkiiyo muruqaan ku faanaay, marna lama hilmaamaay, malabkaan u xiisaay, maankayga tii aan marka faaruqaynay, qalbigayga midhataay, maalmaha adduunkaa murugada ku badeeyee, Muqdishaay ha niyad jabin. Mahuraankii noloshaay, mahuraankii noloshaay, caasimad mudnaan loo qurux lagu mariimaay, miyi iyo magaalaba nabad lagu mashaaxiyo, hadday maalba haystaan macna male dhammaantood, kol haddaad xaq mudanay adiguba ka maqan tahay, maalmaha adduunkaa murugada ku badeeye, Muqdishaay ha niyad jabin. Xamarey ha maax dumin, mar kaley libtii dhalan, libintaad magacaad lahayd iyo maamuuskiibaa iman, meertada wareegtana mar kaley ku odhan tali, maalmaha adduunkaa murugada ku badeeye, Muqdishaay ha niyad jabin. Miskiinkan waxayniyo ninka maal ku faaniyo madax ilaa shacab qofna kaama maarmo, maalmaha adduunkaa murugada ku badeeye, Muqdishaay ha niyad jabin. Muraayaddii dalkaygaay, marka aad waxyeeliyo murugiyo ku sugan tahay, ciil maanka dhaawaca sida ruux masayraan mugdi qurux ku doortaa, maqana jooga baan ahay. Marka aad wacnaantiyo maalmaha xurriyaddiyo farxad lagu mashxaradiyo maamuus ku sugan tahay sida doob maski maamuus ku sugan tahay sida doob maskiin oo aan maal lahayn oo gabar lagu meheriyey baan mahadcelin ku raagaa.
Magacaygu waa Maahir Xasan Maxamed, dhigta Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda dhaqaalaha, gaar ahaan banking and finance. Halkan waxaan kusoo jeedin doonaa gabay aan ugu magac daray Maamuus. Gabaygaas waxaan ku maamuusi doonaa insha Allahu tacaala kaalintii Jaamacadda Muqdisho, inkastoo aan aaminsanahay in aan Jaamacadda Muqdisho aan hadalkayga iyo horaarteeda aan kusoo koobi karin. Waxaan u mahadcelinaa, shukr khaasan u jeedinaa intii dhammaan ugu dhiirigelisay oo iskugu wada jirto arday iyo macallimiin iyo asaatiida waaweyn. Waxaan marka koowaad u mahadcelinaa Ustaad Muuse, Ilaahay khayr ha siiyo, oo igu dhiirigeliyay gabayga inaan halkan ka soo jeediyo. Waxaa kaloo u mahadcelinaa Ustaad Maxamuud, Ustaad Aadan Xeerow, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo madaxa miidiyaha Ustaad Cabdinaasir iyo macallimiin fara badanaa jiraan aan halkan ka xusay, halaga raali noqdo. Waa maalin weynoo mawlihiinna uumay Muqdisho dunida keeno, jaamacad dhaba ka yeelo, minan muran la'aan iyo ka soo muujiyey heer wacan, manhajkii Ilaah iyo sunnadii rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam, cilmiga maadiga iyo maskaxda ardayda gelisay. Murtidii ujeeddadu micnaheedu waxay tahay Muqdishoy inaad tahay ruux mudan ammaanto, musbaax nuur ifaysaay, mahuraankii dunidaay, saaxiib maanfiyoobaay, maatadana u gargaartaay, macruufkana u hiilisaay, munaafaqna fogaysaay, waxaa tahay masaalo.
Markuu arday meesha ka baxana maktabaddu way xiranta. Aakhir arday baxaya maktabadda la bixiyo. Waqti dheer ma taas maaha, waqti dheer waa kii subax iska lahay galab uu isticmaali karaa, wuu imaan karaa maalin kale, wuu soo hormari karaa. Galab uu daraasada dhigtaa, subaxuu imaan karaa suu maktabadda naftiisa isku baro. Wuxuu dhigtaa subax, galabta markuu casharkiisa dhamaysto ilaa galabta uu iska sii joogi karaa. Ardada way sameeyaan, wuu samayn karaa, waa caadi. Laakiin waqtiyada salaada oo kale in la xiraa dhici karto, 6 saaci bar ilaa intaas barka lagu kala maqan yahay qadada iyo salaada inay xiran tahay way dhici kartaa. Laakiin maktabadda waqti kale xiran ma arkaysid insha Allahu tacaala. Maalmaha Khamiista waxaan furanahay 2 saac ka bilow ilaa 6:30 duhurkii. Wixii 6 saac ka dambeeya Khamiista ma furnin, waa xiran, way xiran tahay maktabadda. Ha ku talagelin, meel kasta ay ku taallo, wixii 6 saac ka dambeeyo ha ku talagelin, way xiran tahay. Waa maalinta Khamiista ah. Ama maalmaha kale 2 saac laga bilaabo ilaa 5:30 galabnimo way furan tahay.
Salaan kadib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu soo gunaanadayo usbuuca dhaqanka ee Jaamacadda Muqdisho.
Kaas oo sida aan fahamsanahay uu yahay in lagu siinayay warbixin ama macluumaad ardaydiinan cusub ee kusoo biirtay jaamacadda, taas ku saabsan shuruucda iyo nidaamka ee jaamacadda leedahay. Waxaan runtii mudan in la xuso loona duceeyo lagana mahad celiyo dadkii aasaasay jaamacadda. Aan ognahay inay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaaso dalka Soomaaliya guud ahaantiisa kadib burburkii ku dhacay dalka. Dabcan adiga waxaad dhalateen intii ay waddanku uu burbursanaay, marxalad mataqaana adigna waad ku korteen. Inkastoo aan filayo intiina badan maanta halkan joogta hadda waagaa dhalateen iyo markii jaamacadda la aasaasay inay isu dhawaayeen oo dalka waxbarashadii jaamacadda ka bilaabeen aad korteen. Marka marxalad aad u adag iyadoo lagu jiro oo aad mataqaanaa ay u adag tahay ayaa jaamacaddan la aasaasay. Waxay ahayd macnaha ru'ya ay in badan dadka aaminsanaayeen inaanan la xaqiijin karin. Ru'yadaas maanta halkaanay maraysa. Macnaha waxaan filayaa waxaad tihiin dufcaddii 22aad ee jaamacadda kusoo gasha. Xaruntaanay degan tahay, dhismahaanay leedahay, magaalada macnaha aaday u degan tahay iyo gobollada dalka intaba. Marka ru'yadaas macnaha waa la xaqiijiyey, laakiin marka waxay ahayd ru'ya aanay wax la socdaa jirin, dhaqaale lama soconin, xoog lama soconin, dad lama soconin, macallimiin lama haynin, qalab ma jirin, waxna ma jirin. Marka waxaa weeye qofka insaanka ah waxaa laga rabaa inuu horka ula yimaado ru'ya. Markuu ru'yada la yimaadana inuu ru'yadaasi uu u howlgalo sidii uu macnaha ay u rumoobi lahayd. Marka adinka maanta waxaad bilaabaysaan jaamacadda, waa ru'ya. Ru'yada in badan oo idinka midana waa xaqiijin doonaan, inna ma xaqiijin doonaan. Marka ru'yada waxaa ugu muhiimsan adiga inay kaa go'an tahay inaad xaqiijiso. Waxyaabaha kale ee ku xiran ee tashiilaadka ah ee caqabadaha ah qofku wuu ka tallaabsan karaa haddii uu ru'yadaas inuu xaqiijiyo uu mataqaanaa uu qorshihiisu u yahay u talagalo. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah inaad ru'yo leedahay, waan sheegnay, aada shaqaysay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan aad u qiimaha badan ee lagu soo dhowaynayo dufcadii 22aad ee ardada Jaamacadda Muqdisho. Waxaan idin leeyahay ardada cusub, ku soo dhowaada Jaamacadda Muqdisho, jaamacaddiinnii. Ku soo dhowaada kambaska weyn ee dhexe ee jaamacadda. Ku soo dhowaada qalbi furan. Ku soo dhowaada qoyska Jaamacadda Muqdisho, MU family. Laga bilaabo saacadda waxaad ka tirsan tihiin MU family, usrada Jaamacadda Muqdisho. Minanku minankiinnii weeyahay, ismartiyaynina. Midda labaad, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen ardada, ardadu ay siiyeen Jaamacadda Muqdisho iyo waalidkood oy soo doorteen Jaamacadda Muqdisho kulliyadaheeda kala gedisan, soo doorteen inay arday ka noqdaan oy la noolaadaan Jaamacadda Muqdisho. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka dhigo kuwii hoggaan fiican u noqda dalkan oo samata bixiya ayaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan is leeyahay saddexdii maalmoodeed halkan joogteen ama wiiggii aad halkan joogteen in wax badan aad dhegaysateen, idinkuna in badan aad hadasheen.
Aaraa badan aad isdhaafsateen, wax badan aad kala faa'iidaysteen idinkiiyo maamulka jaamacadda, aad barateen maamulkiinna, barateen macallimiintiinna, si fiican in la isu bartay, barateen jaamacaddiinna, qawaaniinteeda iyo lawaa'ixdeeda iyo kala dambaynta ay leedahay, qaab nololeedka jaamacaddu ay u nooshahay. Inaad wax badan ka faa'iidaysteen aan rajaynayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa inaad ku dhaqmi doontaan Ilaahay idankiis waxaas la idiin sheegay ood ilaalin doontaan, hadday tahay qawaaniinta daraasada, hadday tahay ixtiraamka idinka dhexdiinna, ardada dhexdiinna ah, hadday tahay kala dambaynta ay tahay, hadday tahay macallimiintiinna inaad ixtiraamtaan, hadday tahay inaad daraasada si fiican uga faa'iidaystaan ood wakhtigiinna qiimaha leh aad ka faa'iidaysataan. Waxaan is leeyahay aad iyo aad bay muhiim ugu tahay intaydaan daraasada bilaabin jaamacadda 20 sano hortood bay ka fikirtaa in wiiggaa la qabto cultural week si la isula qabsado meesha loo socdo, khaaridatu dariiq baa la yidhahaa, waddada loo socdo in laysu sheego. Xaggeen u soconnaa? Maxaan rabnaa? Qaabkaynu wax u baran maxay tahay? Seen u wada noolaanaynaa? Ilaahay mahadii 22-kaa sano arday iyo macallin xumaani ka dhex dhacday jaamicadda qawaaniin looma soo fadhiisan. Wax Ilaahay lagu mahadiyo way subxaana wa tacaala. Iyadoo magaalada Muqdisho khadkii cagaarnaa uu jiro 97-dii, dhibaato badan ay jirto, magaaladeenna Muqdisho ay kala googo'an tahay, ilaa Afgooye laga imanayay, gobolladeenna kala gedisan laga imanayay, haddana maalin arday iyo macallin dhibaato ka dhex dhacday jaamacadda iyo maamulku ma xallinin. Dhibaato badan oo arday ka dhex dhacdayna jaamacaddu mayna xallin. Wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dhibaato kasii weyn iska daa, mushkilo yar oo ka dhex dhacday oo la xalliyey oo badani ma jirto. Wax isdilay iyo wax dhibaato isu keenayna ma jirto. Dad walaalo ah oo muslimiina oo isjecel oo wax wada baranaya, macallinkooda, maamulkooda aan kala soconayn ayay ahaayeen. Waxaan rajaynayaa inay ka sii qurux badnaato oo maaragtay maalinba maalinka ka dambeeya ay noqoto walaalnimadka iyo qiimaha. Yarkii ardaygaa sheegay, far kaliyii fool ma dhaqdo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Laga bilaabo saacaddaa waxaad ku talagelaysaan inaad wada walaalo tihiin, kulligiin saaxiibbo tihiin. Macallimiintu waa walaaladiin, waa aabbayaashiin, waa adeeradiin. Dhibaata ma jirto in sidaa lagu talagalo. Waxaan is leeyahay ummadi kolkay rabto inay hormarto, waddo kale oo lagu hormari karaa ma jiro. Ustaad Cabdullaahi baa sheegay dariiq kale. Ummad heblaha hormartay waxbarasho la'aan bay ku hormartay maynaan maqan. Ummaduhu waxay ku kala tageen waa cilmi, waxay isku dhaafeen waa cilmi. Haddaad rabto inaad maal badan hesho, waxbaad baranaysaa. Haddaad rabto inaad madax noqoto, waxbaad baranaysaa. Haddaad rabto jannada Ilaahay inaad gasho, waxbaad baranaysaa. Cilmi naafica oo akhlaaq leh ayaad baran. Haddaa intaad wax barato akhlaaq iyo wanaag una lahaynna, cilmigii shaydaankay noqonaysaa. Ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Cilmi shaydaan baa la yidhaahda. Adduunka maanta inta halaagaysa laba unbay u qaybsan iyo ku saddexaad ma ku jiro, ku saddexaad ma ku jiro. Inta halaagaysa waa qof jaahila oon qiimaha ummadda iyo qiimaha nolosha aan garanaynin, waxba aan baranin. La yaab male inuu wax halaago. Inta ugu badanee maanta adduunka jahawareerinaysa, meel walba oo la joogo jahawareerinaysa, min tuula ilaa adduunka oo dhan maanta waxaa weeye waa dadka aan waxba baranin, Ee Ilaahay mas-uuliyaddooda ummadda u dhiibay. Qolada labaadna waa qolo cilmi baratay, laakiin cilmi aan akhlaaq lahayn baratay, cilmigii shaydaanka oo kale. Iyaguna waa halaag, cilmigoodu wuxuunbuu halaagayaa, waa cilmi halaaga, waa cilmigii shaydaanka. Shaydaanka waxaad ogtiin wuxuu u dhaqaaqay uun inuu wax baadeeyo, uu halaago iyo masaa'ib iyo mushkilo, shaqo kalaba ma hayo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aan ku eegeynay toddobaadka dhaqanka Jaamacadda Muqdisho. Waxaana ku daawateen hadallo kala duwan oo laga jeediyey munaasabadii ka soconeysay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xarunta degmada Yaaqshiid ee ku leedahay Jaamacadda Muqdisho.